Golaha Wasiirada Jubbaland ayaa maanta kulan degdega ku yeeshay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana shir gudoominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Kulanka ayaa lagu cambaariyey shirkii madasha wadatashiga qaranka ee dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho iyo qodobadii kasoo baxay intaba. Sidoo kale kulanka wasiirada Jubbaland maanta ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha guud ee maamulka Jubbaland. War-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in shirkan uu shir gudoomiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe looga hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Ugu horeyn, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jubbaland ayaa golaha wasiirada uga warbixisay dadaalada wacyigelineed ee la xiriira ilaalinta deegaanka, gaar ahaana ka hortagga jarista dhirta. Wasaaraddu waxa ay xustay inay xoogga saartay ololayaal wacyigelin ah oo laga hirgeliyey qeybo ka mid a dalka bilihii u dambeeyey. Sidoo kale wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Jubbaland ayaa iyaduna kusoo bandhigtay kulanka golaha wasiirada Jubbaland warbixin la xiriirta mashaariicda kaydinta biyaha, kuwaasi oo laga fuliyey degmooyinka Dhoobley iyo Doolow. Sida lagu sheegay war-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland, wasaaraddu waxa ay halkaasi ka hirgelisay warbiyoodyo loogu talagalay kaydinta biyaha roobka si wax looga qabto abaaraha iyo biyo la-aanta. Dhanka kale, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland ayaa golaha horkeentay hindis sharciyeed ilaalinta gargaarka bini'aadantinimada, kaasi oo la filayo in akhrintiisa ay si rasmi u bilaabaan golaha wasiirada Jubbaland, iyada oo war-saxaafadeedka lagu soo gabagabeeyey. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada Jubbaland ayaa si aad uga cambaariyey waxyaabihii kasoo baxay kulankii ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, iyaga oo sheegay in kulankaasi uusan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka ee heshiiska lagu yahay, sida lagu yiri qoraalka ay baahisay madaxtooyada Jubbaland. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.